Xukuumadda Somaliland oo mar kale ka hadashay xaaladda amni iyo khilaafka ka soo cusboonaaday Badda Cas ayaa dalalka caalamka iyo kuwa gobolkaba waxay ugu baaqday in xiisadda ka taagan biyaha Badda Cas lagu xaliyo xal diblomaasiyadeed iyo wadahadal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in sidoo kalena laga wada shaqeeyo xalinta sababta xudunta u ah colaadaha ka taagan gobolka, iyadoo xustay in xaaladan qallafsan ee ka taagan biyaha Badda Casna ay halis gelin karto amniga badda, xasiloonida gobolka iyo nolosha malaayiin qof oo ku tiirsan marinbiyoodkan muhiimka u ah ganacsiga iyo isku socodka maraakiibta. War-saxaafadeedkan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay soo saartay waxay sidoo kale ku xustay inay si dhow ka dowlad ahaan ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo xiisadda ka taagan biyaha Badda Cas, arrintaasina ay tahay mid u baahan in wadajir iyo habskaashi ah wax looga qabto intii aanay ka sii darin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay mar kale ugu baaqday dalalka caalamka iyo kuwa gobolkaba inay door wax ku oola ay ka ciyaaraan fududaynta dejinta iyo xalinta khilaafka iyo xiisadda amni ee Badda Cas. Sidoo kalena waxay xustay inay Somaliland ahaan ku adkaysanayaan soo dhoweynta, baa lagu yidhi qoraalkan, saaxiibada doonaya inay ka qayb noqdaan ilaalinta amniga badda si loo xaqiijiyo in Badda Cas ay tahay marinbiyood nabdoon oo aanay wax dhibaato ay ka jirin, maraakiibta ganacsina ay si ammaana iskaga kala gooshaan. War-saxaafadeedkan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland mar kale ay ka soo saartay xaaladan ka taagan Badda Cas ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Xuutiyiinta dalka Yemen ay marar kala duwan weerareen maraakiib iyo doonyo ganacsi oo biyaha Badda Cas marayay, islamarkaana ay la xidhiidhiyeen lahaanshiyahooda Israa'iil. Waxaana wakhtigan samaysmay xulufo dala dhowr ah oo ciidamo gaara u soo diraya biyaha Badda Cas si ay u sugaan ammaanka maraakiibta iskaga kala gooshaya caalamka ee isticmaalaya biyaha. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay ku dhawaaqeen inaanay joojin doonin weerarada maraakiibta ilaa intaa Israa'iil iyaduna joojinayso duqaymaha axmaqnimada ay ku hayso Gaza. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.